Run ahaantii, siday dad badan aaminsanaayeen, maadaama barnaamijkan ee dhalinyaro waday, waxay u muuqatay in uu wax aana macquul ahayn, laakiin alxamdulilah, wuxuu Ilaahay wada mar walbo way hirgalaan. Hadafka ugu muhiimsan oo aan ka lahayna waxay ahayd in aan tusno bulshooyinka kale ee asaageena ah in Soomaaliya ay leedahay dhalinyaro Soomaaliyeed oo firfircoon oo dhalinyarada kale walaalood wax u qaban karo, isla markaana ayagoo gacan shisheeye ah garab ka helin, in ay kalsoonideena saas usoo noqoto. Sidoo kale in aan ka shaqeyno farxadaha dhalinyarada Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, maadaama bulshada ay u badan tahay dhalinyaro.
Gacanta qabo. Waxaan kuu guuriyey, waxaad dhihi qabso. Ay, waxaan kuu
Kuu guuriyey Axmed Xasan Dige.
Waxaan kuu guuriyey.
Gabadheeda Xaawalul Cumar Maxamuud.
Oo aabbaheed ii wakiishay.
Oo aabbaheed ii wakiishay.
Meherkeeduna yahay?
Axmed Maxamuud, meherkeedu uu yahay 40 garaam oo dahab ah.
Waan aqbalay.
Ku qaabishay.
نكاحها أيه وتزويجها بهذا المهر المذكور.
الله أكبر ولله الحمد، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. إلهي isu barakeeyo Axmed Xasan Dige iyo Xaawalul Cumar Maxamuud.
Culeysyo badana aad ahaa oon kala kulannay, maadaama barnaamijka uu ahaa barnaamijka markii ugu horreeyay Soomaaliya laga hirgeliyo dhalinyaro loo guurinayana. Waa ka warqabtaa, hal qoys oo la dhisaayo ayaa mushkiladiisa iska badan tahay. Dhanka dhaqaalaha markii laga hadlayo, maadaama dhallinyaradan ay ahayn dhalinyaro baahiyaha gaarka qabo, in shaqo abuur loo sameeyan ay tahay xoogaa wax dhibaato noogu imaanaya oo dhankaas oo kale. Shirkadaha aan u tegeynay qaar badan oo waxaa jireen kalsoonidooda ay anaga nagu qabaan in ay aad u liidatay, maadaama bulshada Soomaaliya looga bartay in wax la musuq maasuqo, wax la mardadabiyeeyo. Laakiin alxamdulilah, barnaamijka 3 beri iyo week markuu ka dhinnaa, inta badan ee shirkadaha ay jeclaayeen inay ka soo qayb qaataan ee nala soo xidhiireen, maadaama ay arkeen xaqiiqda inay serious tahay baasha. Laakiin alxamdulilah, markii ugu horeysay dadka ugu niyadda wanaagsanaa ee shirkadaha Hubaal, Fursad, Dahabshiil oo ahayd shirkaddii ugu horeysay ee ku yaboohday inay qoyska ugu horeeya ee isu guurin doonto. Sidoo kale City Mall Furniture oo naga qaybta qalabeynta guryaha iyo nashqadeynta naga qayb naga weyn naga siisay.
Qoyskiiba imise ayaa lagu maalgelinaya?
Qoys walbo waxaan u sameynaynay in aqalkii loo dhiso, qalabkii aqalka ku bixi lahaa, qaanda ee ugu yartahay in loo gado. Sidoo kale dhanka soorida iyo yaradda, arooskoodii iyo meherka nikaaxa wixii ku bixi lahaa iyo shaqo abuur, waxaan ugu talagalnay guud ahaan 5,000, 5,000 qoyskii, haa.
Dabcan dadka baahiyaha gaarka way badan yihiin. Sidoo ku xishan kuwan?
Bakhtiyaanasi baa lagu xiray, lagu xulay dhallinyaradan. Wax qabiil iyo wax kale ma lagu sameyn. Waxaa jira urur dhallinyarada naafada ah ay leeyihiin aan u xil saarna, maadaama ayaga ay nooga ogaal badan yihiin dhanka dhallinyarada naafadaan. Iskuma jiraan oo indhoolayaal oo keliya ma ahan, laakiin way badan yihiin. Marka maadaama ay urur leeyihiin, waxaa u kaashana ururka ay leeyihiin dadka madaxda u ah. Isla markaana waxaa lagu xulinaya horta kow yaa diyaar ah, yaa haysto gabar, maadaama loo baahan yahay guurka uu baahan yahay lamaano kale ee dhallinyaradan isku mid aheen. Ninkii diyaar waxaa ku jiraan dhallinyaro oo qorsheynaya markaas inay guursadaan oo kale oo nasiib u heleen. Laakiin inta qof oo diyaarka ahaa markaa in lasoo qoray, list loo sameeyey oo lamaanahooda wada haysteen oo waalidkooda ee ogol yihiin, macnaha labada waalid labada dhan markii lasoo qoray kadib waxaa loo sameeyey bakhtiyaa nasiib, shanta qoys oo ugu horeysa ay soo baxeen. Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, yoolka ka leedihiin?
Yoolka aan ku leena waxaa waa ka leena waxaa waaye, maadaama uu dhaxaad ee bulshada u tahay dhalinyaro, in dhalinyarada ay istaagto ee wax u qabato isla dhalinyaradii oo kale. Dhalinyaradayna inaan isku tashano oo wax qabsano, waxna bedelno, anagoonan eegaynin cid kale ee maxaa la dhahayay gacantooda. Laakiin waxaan rabnaa awoodda ku jirta dhalinyarada iyo maskaxda ay leeyihiin in active laga dhigo, isla markaana looga faa'iidaysto.